Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteenna Aramow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo wada dhowaada. Qof kastoo nagu cusub channelkan maalintii ugu horreysa uu arka ay tahay, oo kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Subscribe noo saar, nala joog insha Allah. Walaalihii noo saarana waa idinka mahad celinaynaa. Walaalihii hore noola joogi dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, wanaaga badan, waalidnimada leh, walaaltinimada leh, asxaabnimada leh, mar walba aa noogu soo ducoynaysiin. Jazaakum Allahu khayran, aa noo garab taagan tihiin. Intaa nala jeceshihiin in lamid a Ilaahay ha idin siiyo. Dhammaanteen waa isjecelnahay, Ilaahay hana wada jeclaado, aamiin yaa rabbi. Qabowgii ayaa meeshiisii kasii socdo. Saakay subaxnimadii ciyaalka marka iskuulka loo dejinayey 26 ilaa 30 oo qabowga digrii minus uu gaaray. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Soo wada dhowaada, noo share gareeya, liketa noo saara, commentiyada noo soo qora. Waxaan ugu talagalnay muuqaal yaroo iska gaaban in aan idinla wadaagno. Mar haddii qabow uu jiro, sirta kaloon rabo inaan idinka faa'iideeyo waxay tahay, haddii aa westernka ama dhulalkan qabowga ku noosha, westernka kaliya maaha qabowga, xataa Kenya taa qabow baa laga sheegaya, oo macnaha gabdhaha qaarkooda la yidhi xataa qabeeskee nacaan qabowgaas aawadiis, iyo macal dad fara badan, muxuu ahay, rag iyo dumar iskugu jiro qabowga. Marka haddii jirkaada macnaha aadan dab gudaha ka siinaynin, waad qarqaraysaa oo qabow xoogana ku heenaayo. Haddii laakiin aad dheragtid oo caloosha aad si fiican u buuxsatid oo cunto quality la aa cuntid, qabow waa iska riixi kartaa. Turkiga waagii aan qaxootiga ku ahaynoon macnaha aan kusoo qaxna, waxaa waaye aaday dadka badankood tiibisha ay ugu dhacday. Waxaasna waxaa keenayay macnaha qofkii asoo xataa lacagtii haysto cuntadii soo gadan karo. Badan dadka isku mid ma aha. Qaarkood dadka iyagoo lacagta jeebka ugu jirtay iska qadayiinoo waxay ka caajisayiin inay karsadaan, dibay u dhiganayiin. Hurdada qaaraa ka jecel oo rabaan inay iska jiifaan, qaaraa sariiro aan gadanaynin oo dhulka raba inay jiifaan. Qabowgii iyo dhulkii wixii oo dhan. Hadda waddankan aan joogno dhulka badanaa alwaaxaa laga samaystaa oo dhulka alwaaxu ka samaysan yahay, xagga kabisooba u badnaa, oo markaas hadhow dadka kusoo macnaha dadka galaayo haddii lagu jiifto biyo iyo tiibish iyo dhibaato lagala kulmaayo. Marka soo dhawaada. Qudaartan subxaan Allah waa cagaar cagaar leh aa ujeedaa, laakiin jirka dhexdiisa faa'iidooyin aad u fara badan ay ka qabataa. Qofkii markaas si caafimaad ahaan u rabo, broccoliga waa kasoo hadlay, koostada waa kasoo hadlay, basal waa kasoo hadlay, qajaarow, ukunow, zeed saytuunow, waxaasoo xawaajiyaal e, nyaanyoy, moosow, ansalaatoy, intaan meesha saaran waxtarkooda waxaan uga soo hadlay channelka adigiisa how. Macal celery saaran ujeediin. Anaga waa ku qadaynaa, waa ku cashaynaa, waa ku quraacanaa, wax kasto maaragtay. Dhirtaas haddiiba cuntada ay la soconin maba noo ahanba inaa cunto maalintaas oo markaas nagu filan aan cunnay. Waxaana ujeediin kuuskuuska eh, haddii hore aa u arkin, waxa waaye koosto, kan basal waaye. Waa laba nuuc, gaduud iyo ama violet waa maho ha basal gaduudeenii Soomaaliya waa naqaana anaga, iyadaan aad u gadan jirnay Soomaaliya, muxuu ahaay, midaa cadna in la cunaa markaas loo aqoon jiray. Celerygii waaye kaas, tuuntii, muxuu ahaay, koosto, broccoli, liin dhanaan, ay qudaar wixii aa haysatid oo dhan aa hal meel la iskugu geynaa jam. Subxaan Allah, weelkii madaalo markii la iskugu geeyo kariskuu yaqaanaa mogta. Weelasha oo maalin kasta mid cusub aa ku karsanaysiin xataa iyada laftirkeeda ma fiicno. Halka weel cuntada markaa bartid wula qabsanaa. U fiirso, haddii birtaawadoo kaleento canjeero aa ku dubanaysid, way la qabsanaysaa, canjeero aad u qurux badanay soo saaraysaa. Haddii laakiin aa muxuu ahaay maalin ukun aa ku dubaysid, maalin canjeero aa ku dubaysid, canjeeradaas ma qurux badnaanayso. Fiiriya, tijaabiya. Digsigan waa kana, asagane madaalo labaad waaye. Wax kasta oo hool ahoo markaas la rabo aadu muxuu ahaay uu noo saacidaa. Jam ciyoon wuu kulaanaa, cuntadii macaanuu ka dhigaa, wax walba si fiican u kariyaa. Wixii digsi aan haysanoo dhan baarkinay ku jiraan, kanaa soo noqnoqdaa. Marka Naciimo abaayo, weel kale ma haysatid miyaa? Waa marka maya, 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 wixiina anfacaya anagaa naqaano. Soo wada dhawaada idinka. Waxaan ugu talagalnay keliya wixii aan samaysanayno inaan nila wadaagno. Haddii Ilaahay yidhaaho, cunto qurux badanoo macaan aa meeshaan kasoo bixi doonto. Waa ujeediin gacantaas aa arkaysiin. Naciimo miya? Basashii waa la shiilay, waa la shiilay, waa la shiilay, waa la shiilay. Maxamed wuxuu jecel yahay basasha inay aad u shiilanto. Markaas kadib haddana celerygii, muxuu ahaay, tamaandhadii ama nyaanyadii baakadii ku jirtay, broccoligii, Wixii oo dhan hal mar korkaana aa lagu soo karinaa. Markaas kadib aa saxankii Madaale iyo arrinta ay aadi doontaa. Nuuc kale anoo u sameynaa waa idinla wadaagnay. Maalinba nuucaa u karsan kartaa, maalinba nuuc. Intii koro oo suuga ahaanta loo soo kariyey oo salariga ku jiro oo broccoliga ku jiro, basashii, xawaajiyaashii, wixii oo idil, nyaanyadii, halkaana muxuu ahay aa laiskugu keenay. Koostada ayada kor kalama saaraayo, waayo aaday u jilcan tahay. Dab oo muxuu ahay oo huuris ahoo oo foorno ahayna ku fiican tahay. Nafaqadii iyo wixii aad ka rabtoo dhan markaasaa ka helaysaa. Broccoliga laftirkiisa korka koro aad looguma soo karinin, oo markii basashii ay sii shiilantay iyo nyaanyadii muxuu ahay isku dhex shiilay oo isku kareen kadib waa marka broccoliga lagu daraa. Broccoliga iyo muxuu ahay celeryga isla markaas lagu sii daraayan horaa looga soo qaaday. Saxankiyaa la iskugu geeyo, waa ujeediin. Bacdeen foornada way huurinaysaa oo hadhow aluminiumka markii la saaro jig wixii oo dhan way isku huurayiin, oo ma loo baahna macnaha inay badbado oo dabkiina uu ka badnaado. 30 daqiiqo u geey Maxamed, waa ujeedeen. Waxaa kaleento aan ku cuni rabnaa oo brotiin noo ah markaas, ilan khudaartii, fitamiinadii, macdantii, muxuu ahaa wixii la rabo dhan xaggaa laga helaa. Rooti qofkii rabo si gaar ahaaneedu ugu cuni doonaa, brotiinne ukuntaa noo ah. Markaas soo dhawaada, wixiina isku jaango'naado, saxanka uu ka koobnaado intii loogu talagalay oo brotiin leh oo dufin leh oo muxuu ahay fitamiin leh oo macdan leh oo khudaarta wixii oo dhan wanaagsan yihiin. Mid kalaa rabi inaa idiin weydiiyo, idin warsado. Ukunta markii aa saaraysiin, ma waxaa ku saartiin muxuu ahay iyadaa ku ridiin, biyaha kusoo shubatiin, mise intaa biyaha ku shubtiin oo kuleysiin markaas kadib aa ukunta ku ridiin? Habkee u karsatiin? Taas laftirkeeda waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo insha Allah. Bal horta soo jawaaba, markaas kadib yaa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalan kasoo sameeyey channelka adii sabab qofkii daawaday wuu daawaday, qofkaan daawanin haddaan insha Allah halkaan idinka faa'iideyn doonaa. Laakiin soo qora bal horta sida aad u samaysiin aan arko hadduu Ilaa yidhaaho. Waatanahay, waa ujeediin saxankii Madaale uu kasoo baxay, saasay jam iskugu noqotay, waa ujeediin dhexda iskashatay wixii nafaqa ahaay oo dhan. Saliidan waa aragteen, in yar keliya loo isticmaalaa. Macnaha saliid cuntada ka badbadato marba hadday cuntada saliidan kor ay kasoo marto wax fiican ma aha. Saliid waxaa fiican cuntada markaa ku darsanaysid inaad si ceyrin ugu darsatid, oo anagaba hadhow waalasha markaan lagu soo ririday aa ujeediin saliidda kor waa looga darsan doonaa. Laakiin marka aad karkarinaysid saliiddii inay ka dhimato nafaqadii iyo muxuu ahaaye waxtarkii jirkeenna ay u lahayd looma baahno. Kooga hore ma lagu soo dalacay basashi, ma lagu shiilay, ma lasoo kariyey, intaas kaliya ahaanaysaa saliidda. Markii lasoo dejiyo oo saan hadda waalasha aan ugu soo riridnay oo la cunaayo, qof walbo laba qaadoo saliida kor looga daraa, rootiyaa lasoo kuleynaa. Marka waxaan u malaynaa muuqaalka insha Allah in aad wax badan aad muxuu ahaay idinkana aad samaysan doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan inuu isku dheelitirnaato cuntada muhiimadda ay leedahay. Intaas yaraa ujeediin oo hartay, laakiin ma hari doonto, waa lagu soo noqon doonaa. Kooga hore waxaan sameynaa si qiyaas ahaan saxanka loogu ridaa cuntada. Haddii qofka uu raboodo ilmaha ka mid ah ama anaga aan raboono, waa lagu soo darsanaa. Cuntadan kuleelna way ku siinaysaa, muxuu ahaa energy way ku siinay, waa fitamiin, waa nafaqo, waa muxuu ahaa cunto isku dheelitiran. Ee waa kaas ukuntiyaa lasoo saaray. Badanaa ukunta ilmaha inay ayaga fiiqdaanaan jecelnahay, ma soo fiiqno oo waa usoo saarnaa. Haddii lacala cunug oo hal xaba keliya uu raboodo, si xabadda kale iyadoo markaas nadiif ay u taalo. Haddii lasoo wada fiiqo, iyadoo fiiqan inaysan harin. Waa ujeedin ma ahaa, meel kasta waxaa laga saxaa, laga dhaqaalaynaa, inta kasoo celi, inta kasoo celi. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan walaalaheena, waalid, asxaabteena channelka Aramow. Intaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkane intaana kusoo afmeeri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan isu badnaada, iska warqaba.